Taliyaha saldhigga degmada Boosaaso, Gaashaanle Maxamuud Khasaali Muuse, ayaa warbaahinta u soo bandhigay gabar yar oo laga xaday reerkooda kadib markii ay ku wargeliyeen booliiska. Gabadhan saqiirta ayaa laga xaday Xaafatul Carab ee magaalada Boosaaso xilli ay ku ciyaaraysay gurigooda bannaankiisa. Howlgal ay sameeyeen booliiska ayaa lagu helay gabadhan iyo weliba gabadhii xaday kadib markii lagu qariyey mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Hooyada dhashay gabadhan oo la hadashay warbaahinta ayaa u mahad celisay ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga, waxayna ka hadashay dareenkeeda ku aadan inay hesho gabadheeda.
Waxay tiri, gabadhaada yareed waan aragnay oo waxaan ku arkay, bay tiri, gabar yar oo jareer oo xijaab xiran ayadoo sii wada, kadibna gacantay ku wada, marka dambena sintay ku qaaday, bay tiri. Way kaxaysay, waxayna la martay waddada xeebta agteeda bay la martay badda ah. Haddii ay la martay oo aan soconnay oo halkii aan baaritaan ku sameyno, aniga faamilkii oo dhan oo halkaa wada aadnay baa muxuu ahaaye aan halkaa tagnay baan raadinay. Kadibna ciidanka ayaan wacnay oo aan markii dambe markaan weynay dee halkaa aan damcnay aan u dhaqaaqno baan ciidanka wacnay. Waan bes ciidanka markaan wacnay, ciidankii baa baadigoob iyo dee xaggii ku sameeyey meeshii. Arrinkana waan u bandhignay say xaaladda u jirto. Ciidanka markaan u sheegnay, baadigoob bay sameeyeen. Markii baadigoob sameeyeen aan baxnayna, gabadhii waxaan aragnay oo xirxiran, labada gamcood iyo labada lugooda ka xirxiran. Sidii baa lagu soo meel barkada oo ceel ah oo qashin ka buuxaan, xaarna ka buuxaan bay halkaas laga dhexelay gabadha oo ooynayso, ayadoo ooynaysa baa laga dhexelay, ay ciidanka ka dhexeleen. Xaafaddu waxay ahayd Boqolka Buush markii la dhaafo, Tuulo Booro halkaasay ahayd, xeebta u dhow yaa.
Dhinaca kale, Gaashaanle Maxamuud Khasaale Muuse, taliyaha saldhigga degmada Boosaaso, ayaa docdiisa sheegay in ciidanka booliisku ay qabteen shaqo adag, waxaana waalidiinta ugu baaqay inay ilaashtaan ubadkooda, halka isaga sidoo kalena uu sheegay in sharciga la horkeeni doono eedeysanihii gabadhaasi xaday.
Dadweynaha bulshada ku nool magaalada Boos waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan laamaha amniga, saldhigyada, wixii culays ku ah, wixii ummadda dhibayo inay soo wargeliyaan, noo sheegaan sidii maanta kale noo sheegay. Waayo sababta wax walba noo fududaanayaan inaan soo qaban karno, keeni karno. Waxaa daliil u ah inta maanta 20 daqiiqo ku keennay gabar yar oo la xaday. Dee waa taqaana jinsiga galayo iyo horta galayo oo weliba la xirxiray. Goortaan u tagnay. Intaa waxaan ku baraarujinaya dadweynaha gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Waana ka baxay.
Maxaa hadda gabadha waa xiran tahay, sharciga la horgeyn doonaa maxkamadda mise?
Gabadha waxaa insha Allahu tacaala qolada baaristeeda ku jirta waa la baarayaa ciddii ka dameysa howsha iyo ciddii ku xirnay intoo baaris bay ku jirtaa. Wax faahfaahin hadda aan ka bixin karo ma jirto. Baaristaan u daynaa, kadibna maxkamaddiisa maraysa insha Allah hadduu leeyahay baaris kadibna.
Marka laydinku soo wargeliyey inay ilmo ka maqan yihiin qoyska mise maamadu idin soo sheegtay, markaad hawl gasheen, tilmaanta koowaad oo la siiyey xaggee bay ahayd ka raadsan?
Dhinaca xeebta adaa la yidhi. Tusaale ahaan dee booliska tababaro iyo khawr badan buu maskax badan buu adeegsadaa. Dhinacii aaday baan qiyaasanay, waxayna ka xadday xaafadda Carab, waxaan ka soo qabanaa xaafadda Horbooro.
Shacbiga ku gacan siiyey ma jiraan?
Haa, qof walba wacno meeshii maraysay raadkeeda inta waa doohayn. Shacabkuna waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bayna la shaqeeyeen.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.